Haddaba go'aanka ay qaateen guddoonka baarlamaanka miyuu ahaa sax, mise laga yaabaa inuu dejiyo xaalad siyaasadeed ee waddanka? Waxaan ka wareystay xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka mid ah baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya.
Meel kaloo aadi kareen aniga ma garan karo, maxaa yeelay qaabka wax loo soo process gareeyey iyo Soomaali oo dhan meeshii ay soo martay ay reer Ceelwaaq soo mareenay. Marka Xuseen uma aqaan meel kale mari lahaayeenay, waxaan qabaa inuu Ilaahay waafajiyey.
Laakiin waxay dad badani ay filayeen in ay ajando noqon doonto baarlamaanka la horgeyn doono oo kadibna go'aan wadajir ah oo baarlamaan go'aan laga gaari doono. Maxaa sababaa islada in guddoonka keligiisa oo go'aankan gaaro?
Wallaahi fiiri, dadkii kaleentaba laga banaan nolon bandhigaayo. Soomaaliya waxaan la isku haysanin ma laha. Haddaad fiiriso Soomaaliya nidaam bay samaysatay, nidaamkana waxaa madaxweyne u ahaa ama guddoomiye u ahaa oo mataqaana jeer u ahaa ra-iisul wasaaraha dalka, doorashadoo dhan asagaa madax ka ahaa. Dowlad goboleedyada iyo guddi loo saaray oo noocyo kala ahaa sida guddiga SEIT loo yaqaanay dowlad goboleed, heer dowlad goboleed iyo mid heer federaal. Intii oo dhan waxay isku waafaqeen qaabkii wax u dhaceen inay sax aheeday. Meeshaas cillad waxaa laga keeni lahaa oo buuqa intaan uu ka badan lahaa ama mudnaan laheyd in barlamaan la geeyo. Barlamaanna aniga ma aqaanabo sabab loo geyn karee. Waxay dhici laheede haddii dadka meesha degan, Soomaali qabiil bay wax ku qaybsatay, ee qabaa'ilka meesha degan wax ka mid a haddii si toosa looga tegi lahaa oo kuraastooda dad kale la sii lahaa. Laakiin dadka waa isla dadkii, qofka ama ha ka baxo Garbahaarey ama ha ka baxo dibadda ha ka yimaado, qabiilka waa isla qabiilkii. 16-ka ruux hal qabiil ma laha, qabaa'ilka qabiilka ugu badanna 10 hadday lahaayeen masalan 10koodii way leeyihiin. Marka procedureka lasoo marin waa procedureka guddoonka baarlamaanka meesha jooga ay ku yimideen waaye. Khalad guud oo Soomaaliya ay gashay baa jiro, waxa ay ugu gidsan tahayna ma jirto Ceelwaaq. Markii anima aqaan sabab baarlamaan loo geyn lahaa.
Waaya, marka ma isleedahay go'aankan wuxuu damin karaa murankii iyo doodii ka taagneed matalaadii gobolka Gedo iyo fadhiyadii baarlamaanka oo ay 32 xubnood oo dheeraada imaanayeen?
Horta matalaada gobolka Gedo shaki la-aan dadki waa dadkii salaadiin iyo ugaasi iyo khiyaarunaas baa waxay tageenay Ceelwaaq oo isla qabaa'ilkii meeshan deganaay ah. Keliya problemka laysku haysta waxaa waaye 17kii heshiiskii ahaa laba gobol in laga dhigo waaba la waafajiyey, Kismaayo laguma samaynine, maxaa loo keeni waayey? Ayadana sababaa timiday oo ama ha saxnaata ama ha khaldanaatee dood kaleenta ah oo mataqaana ciddii khaladka iska laheed iyo sababtu aheed waa wax kaloo laga raadina. Laakiin reer Gedo way haystaan matalaadoodii. Ani waan markii horena waan dhahaya haddii matalaadu deegaan ma aha, Soomaalidu deegaan ma isku matasho, waadna ogtahay deegaan laiskuma soo dooranin, waxaa la isku soo doortay qabiil iyo jifo. Haddii jifooyinkii iyo qabaa'ilkii reer Gedo guud ahaan laga tagay ama mid kamid a laga tagay, ma haystaana matalaad. Laakiin qabiilkii hadduuba haystaba shaksigii iyo ama gabadh ha noqdo ama nin ha noqde, wax dhib oo ma jirto. Taas waa taas oo matalaada gobolka. Midda ku saabsan buuqa awalba gardarro garab og bay aheeday. Haddaanan gardarro garab og iyo fawdo dalkaan la gelinaynin, wax dhibaato oo meeshaas ka imaanaya ma jira. Baarlamaanka intiisuu qabsanaya maalinta 15-ka bisha insha Allah madaxweyne waa la dooranaya.
Waxaa is leedahay wuu ka imaan karaa dhinaca Villa Soomaaliya, maadaama madaxweyne Farmaajo hore laba jeer qoraal oo soo saaray ku sheegay inaanay sax ahayn doorashooyinka Ceelwaaq iyo Garbahaarey, kana qayb qaadan karin doorashada guddoonka oo lasoo dhaafay iyo tan madaxweynaha?
Saan horeyba u dhahay, doorashada waxay ku saabsan madaxweynaha meel public oo fagaara uu ku wareejiyey oo baarlamaanka dhexdiisa oo xilkeeda ku wareejiyey, khalad itaa waxay noqotaba wuxuu mudan yahay inuu canaanto, uu la socdo, uu la qabsado, uu yidhahdo waxaana khaldan iyo waxaana saxan ma ogi. Horta isagu dikireeto gooni uu soo saaro xilligeedii lama joogo, haba yaraate wax macno iyo miisaan ay leedahay malaha. Mid waa midaas. Midda kale, dee horey baan kuu dhahay markii la sheegayo gardarro garab og iyo un mataqaan nooc min fawda ah iyo aanan mas-uuliyadi ku jirin insaan la samaynayo waa gooniyeeda. Laakiin Villa Soomaaliya aniga waxaan ka hadli karaa markaan filaya inuu wax sharci ay ka imaan karaan. Wax sharci oo Villa Soomaaliya oo laga filaayana ma jirto oo ka imaan karaa ma jirto, oo sharciyada horaan uga soo hadalnay. Dee wixii fawdaan aniga laa Villa Soomaaliya walaa meel kaleenta ma ku saadaali kara, mana dhihi karo waxaasaa xumaan ay la imaan karaan iyo shar ay la imaan karaan, aniga ma dhihi karo, mana rajaynayo in mataqaan dib dambe dalkan uu ka imaan doono Ilaah idinkiisa.
Ugu dambeyn, sida guud ee doorashada ku socota iyo guddoonka ilaa hadda intaa ka arag siday wax ku maamulayaan iyo mustaqbalka, maxaa u rajaynaysaa Soomaaliya?
Ducaan ugu darayaa iyo khayr baan u rajaynayaa, dilo fiicana socoto. Soomaalina way soo rafaaday ugu yaraan muddo dheer baa lasoo rafaadsanay, 5-tii sano oo soo dambaysay oo in xoogaa tilaab hore loo qaada la filahayna dib u dhac fara badan aa yimid iyo musuq iyo mashaakilaad fara badan. Si kastaba ha ahaatee waxaan rajaynayaa, Xuseenow, in Rabbi subxaana watacaala hore loo socon doono. Guddoonkana marar badanna waan arkay, horena waan u aqiinay, saddexdooda waan aqiinay intaan ka aqaano guddoonka golaha shacabka. Dad miisaaman oo yani khaladaadkii dalkan soo marayna in badan ka ciilanaa oo barlamaankii hore ku jiray bay ahaayeen. Waxaan rajaynayaa in si miisaan lahoo caqli ku jiro inay wax u daadihin doonaan. Kursigan Allah bixiyo, qofku kusoo bixi doono waa wax kaleenta. Rabsho iyo fawdana midnama lagu qaadi doono kursiga. Sidii la yaqiinay oo loo dhigo sanaadiiq loo wada jeedo oo life loo wada fiirsanayo bay u dhici doontaa, oo rabshado iyo waxaas ani cabsi kama qabo. Guddoonkana khayr iyo horumar aan u rajaynaya, iyo guud ahaan Soomaaliya waxaan Ilahay u rajaynaya inay dowlad caadil ahoo macno leh ay timaado, insha Allahu.
Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka mid ah xubnaha baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya ee hadda wakhtiga ka dhammaaday ayuu kaasi ah. Wuxuu ila falanqeynayay go'aanka guddoga, waa go'aanka guddoonka golaha shacabka ay ka gaareen murankii doorasho ee gobolka Gedo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.